Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meelaboo dunida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo walaashiin Marwahaniya. Dhammaantiin videoga like saara si saaxiib wanaagsan oo u gaara saaxiibada kaloo nagu cusubna subscribe-kooda hanugu dhiirigeliyaan. Dhiirlan dheyg ayay ahayd caawa. Marka way soo joogi waa video idiin soo duubay maadaama si fiican loo dukaameystay. Manchester United waa ay dheeshay guul qaali oo ay kasoo qaadatay Leicester iyo King Power Stadium. Intaasaa ku falanqeyn doonaa. Anoo og xili dambe inuu videoga idin soo gaarayo, haddana waxaa jeclaysta inaa video soo duubto. Igu qaata, like saara, wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogu reeba. Videoga xitee ma dheereynayo caawa. Harta Manchester ku horumarayna, 1-2 ka dhehena. King Power Stadium marto ku ahayd Leicester City oo waayahan ay ku dhibaatoonaysa Manchester United. Guul muhiim ay kasoo gaareen shantoodii kulan, maadaama laba kulan la garaacay. Manchester boorka iska jaftay, dib ayay usoo kabatay. Saddexdeedii kulan ugu dambeysay waa ay badisay. Southampton ba 1-0 kaga badisay, caawana Leicester 1-0 kaga badisay. Waa wax aad iyo aad u muhiimsan. David De Gea waayahan clean sheet ma arkin, laakiinse raxmad ayuu dareemayaa, sida Lisandro Martinez iyo la iskula istaajiyay ninkii Varane ahaa, la iskula istaajiyay. Raxmad ah Ilaahay u keenay ninkii ahaa Ilbun alcamo. Manchester guulay gaartay. Sancho shabaqaduu soo gaaray, asaa guusha ku hogaamiyey Manchester United. Man of the matchka ciyaarta asaga ahaa. Kooxda markay 1-0 ku badisana, dhammaan ciyaartooyda garoonka ku wada jirta ayaa man of the match wada ah. Alcamo, Manchester guulay gaartay. Guushaas waxaa gaarsiiyey horta dhammaan ciyaartooyda way gaareen, laakiinse waxay ugu mahad celinayaan Sancho kubad oo ka helay ninkii ahaa Bruno Fernandes. Macalinka wax badan oo muuqda ayuu Manchester ka bedelay, tactician ahaan, ciyaartooyda maskaxdooda, physical ahaan iyo wax walbaba. Macnaha markii la eego, awal Manchester frustration buuqa ku furnaan jira, laakiinse hadda waxaa ka muuqato in ay macnaha wax badan laga filan karo xilli ciyaareedka horyaalka. Xitaa haddaa la dhihin koobabka kale oo horyaalka England laga dhigo, way ku guuleysan karaan. Macalinka mideeda kale wuxuu isticmaalayaa qorshe ah markuu gool leeyahay 60 daqiiqa markii la gaaro, Casemiro musbaro kuusoo istaajinaya, intee u leexinaya Casemiro? Adiga waxaa kuugu sii jiro Scott McTominay six oo burburiye kale ah, waxaa kuugu sii jiro ninkii ahaa Eriksen. Alcamuun, macalinka tigtaakidiisa ma xuma. Hambalya reer Manchester meelabo dunida daafid ka joogtiin. Ma idinku sii dheeraanayay, videogan xilli dambe idin soo gaari doonaa aniga og. Suuqa kala iib suuqan u gudbeynaa iyo saxiixyada sida rasmiga u dhacay. Kabtankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Aubameyang wuxuu ku sugan yahay London, sida maanta hore a ogeedeen. Tijaabada caafimaadku halkaas ku maraa xidigan oo kaga soo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana la lamaan ahaa heshiiskan, waxaa lamaaneynayay xidigii ninkii ahaa difaacii Chelsea Marcos Alonso, iyo 12 milyan oo geniga sterlinka ayay Chelsea dhiibtay. Chelsea suuqa soo gashay, laba saxiix ayay qaadatay. Aubameyang keliya kuma ekee, jaf xaf iyo go inta tarin Juventusna inta aadee waxay kasoo qaadatay Daniel Zakaria muu ahay xidigaas oo asagana weeraryahan ah. Chelsea marka qaybta weerarka in badan oo iska dhisa, iska dhisa, iska dhow waa iska soo dhisteen. Saaxiib yaal, wax laidinka qaban kara ma lahan. Kusoo dhawaada labadan xidig ee kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ayakana waxaa ka baxay ninkii ahaa tijaabada caafimaadka, Barcelona ayuu joogaa, halkaas ayuu ku marayaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Ninkii David Luiz ahaa, kabtanka xidigii hore kooxaha Arsenal iyo Chelsea, asagana Fulham ayaa si official usoo qaadatay. Kusoo dhawo Premier League. Premier League waa taqaanaa, David Luiz Arsenal ilaa Chelsea wax aad dhaafto malaadi naftirka, kooxaha dhan waa isku martay. Halkaan kusoo dhawow, waxaa qaadatay Fulham. Halkaasaa ugu gudbeynaa. Waxaa noo soo qabataan caasiwaalideynkii Arsenal Midland Ladies, asagana wuxuu ku biiray kooxda Southampton. Heshiis xilli ciyaareedkan amaah ayuu kusii joogi doonaa halkaas iyo kooxda Southampton. Saxiixyada dhacay halkaas kuma signee. Arthur Melo, xidigii Liverpool lala xiriirinayo ama maanta waa imaaday, tijaabada caafimaadkoo maray, heshiiskoo qalinka ku duugaa. Eid buuxo hadda hesheen reer Liverpool, adinkana wax badanna idinka qabtiri doona maadaama dhaawacyo idinku jiraan idinka naftirkiina. Halkaasuu tijaabada caafimaadka ku maraya, wayna soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Hey, wallahi meeshaan warayaala ninkii Alba ahaa baa waxay iga weydiisay. Alba godkiisaa biyo ugu soo galay halkaan Inter Milan asagana uu ka dhacaya leeyahay. Intaa videogan duuwaa inuu rasmi noqdo waa laga yaabaa, intaa videogan duuwaa inuu rasmi noqo waayna waa laga yaabaa. Wararka caawa aad loola xiriirinaya 5 saac habeenin wixii ka dambeeyey wala waraa yaalo. Halkaasaa uga gudbaynaa. Ninkii ahaa Sergiño Dest asna si official ama si rasmi waxaa usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta AC Milan, halkaas ayuu ku biiray. Waa la kala dhaqaaqa, cid isku joojisa oo Ilaahay abuurta saaxiibayaal ma jirto. Halkaasaa ugu gudbaynaa. Idrissa Gana Gueye asna Premier League oo kusoo laabtay. Xidigan xidig muslim oo aad iyo aad iyo aad u akhlaaq fiican waa ogtiin saaxiibayaal. Ninkii waxaa waaye.
Dhaqanka reer galbeedka ama dadka isku jinsiyadda ninka diida waa ogtihiin. Wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Everton, halkaasuu kasoo tagay maadaama la cunsuriyeeyey oo pressure la saaray. Xidigan Everton ayuu kusoo biiray. Ani haddaa wax inta kusoo qoranin, wax dhan waa qaldaa, ma ogdo maxaa qalqalad ii keena. Marka buugan kusoo qorahaa because asxaabta waxaa ku jira dad haddii aa wax qaladid saanaa yeelowsa waraa dadka isixi lahaa idinka waayo. Haddaa wax qaldo waa inaa igu qaadataan, asxaabe. Marka videoga ma kusoo dheeraan karno, ilaa 8 daqiiqa ma geen kari, xilli dambaan la marooyaa. Videoga like dhiig kaga keena, saaxiibayaal. Aadaa u mahadsantiin meel walboo dunida daafeed ka joogtiin. 1dii habeenimaa video idin soo duuba, waxaas laandheernimo waa dhaafeene. Khayr banaa idinkaga taga, saaxiibayaal.